Alxamdu lilah, thanaa ilahi, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaaha subxaana wa tacaala ayna soo gaadhsiiyey jawigan quruxda badan leh ee raxmaadkii Ilaahayna inoo soo kacay, nabadgelyadii iyo wanaaggii aynu ku taamaynay inaynu gaadhno Ilaahay inoo xasilina, maanta aynu halkan go'aamadeedii ku gaadhnay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Bacdallah, Ilaahay sukadii waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, wax ku darsatay, martigelisay miyi iyo magaalo intii aanu wareegaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abaalkooda iyo ajarkooda uu siiyo cid kastoo sacyi iyo dadaal ku darsatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka hore xukuumadda Somaliland oo aad iyo aad arrinka kan in badan iyo shacbiga reer Somaliland iyo waayeelladii iyo madax dhaqameedadii inta badan ku hawlanaa ee doonaya inay arrintu halkan soo gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirrada uu madaxweynuhu u magacaabay arrintan bariga ee uu guddoomiyaha u yahay wasiirka maaliyaddu. Aad iyo aad baanu iyagana ugu hambalyaynaynaa sidii ay arrinka kan mar walba noogala soo xidhayeen ama noogu taageerayeen ama gacanta nooga siinayeen ama ciidamada iyo ay noogu hawlgelinayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad mahad aan la soo koobi karin iskale maamulka gobolka oo ugu horreeya barasaabka iyo taliyayaashii ciidamada qaranka ee bilayska iyo militariga iyo ciidamada qaranka ee heeganka ku jiray ee shantaas sannadeed ee aan waxba ka dhinnayn dayaca iyo dhibaatada badani ka soo gaadhay. Waxaan odhan karraa Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo. Ilaahay intii dan idinka luntay ama qarankaad u socoteen oo u sacyiyeyseene Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daraannu leenahay. Aad iyo aad baanu markaa idinku mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa taliyayaashii halkan joogay ee madaxda ahaa ee bilayska iyo militarigaba lahaa ee habeen iyo maalinna arrinka kan ku hawlanaa. Aad iyo aad baan iyagana u mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu ballan qaadaynaa, Ilaahay hortii ka ballan qaadaynaa inuu dadkaasi maanta laga bilaabo isugu kaaya mid yahay, in ciddii inta wanaagsanina isugu kaaya mid tahay, inta xunina isugu kaaya mid tahay. Saasaannu ku soo arrinsannay beelihii shirayey haddaannu nahay in uu qabiil gaara noqdo ninka dhibaatada wadaa, in xukuumadda iyo shacbiguna saasay nagula shaqaynayaan. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa cid kastoo ummaddan dhibaato ugu maqanna Ilaahay inuu ka qabto, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto. Waxaa ugu daran dadkan miidiyaha ka dagaalamaya ee dadka xasaradda gelinaya ee ka shaqaynaya. Waxaan leenahay ummaddii wanaag bay qaadatay, wanaag baa idin deeqa, Ilaahay ka yaaba, khayr Allah idin siiya, oo idin ducaynaynaa ee sharkiina kala maqnaada haddaydan waxba tarayn ummadda, weliba dadkan debedaha wax ka soo afuufaya. Waxaan leenahay maanta laga bilaabo beelaha walaalaha ee reer Somaliland ee wanaagga jeclaa ee nala shaqaynayey waxaannu ka codsanaynaa, mararka qaarkood waxaa dhacday beelaha oo daacad ka ah inay u gelayeen dad gacan ku dhiiglayaala oo dhibaato geysanayey in la magangelinayey. Waxaannu idinka codsanaynaa Ilaahay khayr ha idin siiyo, cidna inaannu dhufays u noqon qof dembiilaahi, qof dembiilaahi inaannu cidna dhufays u noqon. Go'aankaa ummaddu qaadatay inaa kula shaqaysaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ummadda gobolkan la joogtay intii arrinka kan dulqaadka iyo wanaagga ee ka muujisay ee sidaa odayaashu sheegayeen iga horreeyey waxyeelladu ka soo gaadhay gaarkaa ee aanay waxba ku lahayn, dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay ee isxakameeyey aan ka qayb qaadan. Waxaan leenahay sidaa odayaashu ka dhawaajiyeenna waa la gacan marinayaa arrinkii dhibtu ka soo gaadhay. Diyaar baanu nahay, waanu ka arrinsannay, talooyinkaygaanu ku darsannay. Arrinkan socday wuxuu ahaa inaannu soo gaadhsiinno labada beelood. Dad badan baa dhibaata gaadhay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa beelihii dhibaatadu gaadhay ee hore ee qayb ka noqday ee Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan iyo Idla Biciida oo iyagana wax ka soo gaadheen oo nin ka dhintay. Beelihii hore may kuwaas waan ku soo socdaa kaadiya. Qolyahaa hore xabad joojintii iyo heshiiskay qaateen siday ugu taagnaayeenna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wayna qaateen, wayna ku ammaanan yihiin. Waxaan doonaynaa inaan ummadda u sheegno haddaanu nimi beelihii Magaalada nala deganaa ee degmada nala deganaa si gaaraanu ula shiray, way nala qaateen, wayna nagala shaqaynayeen, sacyiga u badanna iyagaa lahaa. Xanta xume ha ku hadho halkaa, reer Ceelafweyn way isku mid, way nala qaateen, wayna nagala shaqaynayeen. Aad iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa. Waxaannu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa beelaha aan dhibtaba iyagu markii horena shaqo ku lahayn ee hadda dhaawaca dambe soo gaadhay, ay beesha Sambuur ka mid tahay, ee Arab ka mid yahay oo ninku dhaawacmay oo uu jiifo. Waxaannu isla garannay in iyaga loogu horraysiiyo arrimahoodii la bogsiiyo, waana ka wada shaqayn doonnaa haddii Ilaahay idmo, waana nagu sugayn, waana ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baannu iyagana ugu ammaanaynaa. Ballanqaadka aannu qaadannay xukuumadda waxaannu ka codsanaynaa inaanay jilcin iyadu. Annagu ma jilcin doonno, uma turi doonno, uma dulqaadan doonno ciddii dhibtaa damacda inay isku daydo inay dhaqdhaqaajiso. Xukuumaddana waxaannu ka codsanaya inaanay tudhaale u samaynin, inaanay maanta dulqaadkii ay askartu dulqaadan jirtayna waannu idiin fasaxnay. Ninkii baanaayoo lagu fasax. Xukuumaddu hadday odhan jirtay beel buu dhufays ka helayaa, wallaahi inaanu cidna ka helaynin. War waa idiin fasaxaye, isaga iyo xukuumaddaa is helaya. Yaa sidii tukihii yaa qaylinaya bay ummadduna sheegi doontaa. Ummadda reer Ceelafweyn waxaannu ka codsanaynaa, haweenka iyo dhallinyarada waxaannu ka codsanaynaa, dembiilaha dadka ka sasinaya wax ridayey inaad soo sheegtaan. Isugu mid ahaan baynuu qaban doonnaa. Habeenkii hadduu waabiraysto subaxaynu qaban doonnaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo aqbalo go'aanka aynu qaadanay, inuu inoo hirgalo, waana inoo hirgeli doonaa, shakina ka muujin mayno. Wuu hirgelayaa, wuu soconayaa. Iraadada bini aadmiga iyo shacabka ayaa iraadada Ilaahay ku jirtaa, Ilaahayna wuu inoo aqbalayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo jecelahay halka kan farriin inaan uga diro shacbiga reer Somaliland. Waa maqlayseen xukuumadda uu madaxweyne ugu horreeyo, tijaarta inta wax haysata inay u gurmadaan dadka aynu walaalaha nahay ee reer Beledweyne. Haddaynaan isku dawlad nahay, inaynu kala madax bannaan nahay, waxayna ka dhexeeya islaamnimo, walaaltinimo, derisnimo. Ceeb bayna ku tahay inay Turkiga iyo Gadar u soo gurmadaan, inayna doorkii aynu lahaan jirray dadka reer Somaliland deeqsinimadii waa ogeyday wakhtigii abaaraha iyo dhibaatada koonfur ka dhacday, gurmadkii aynu ka gallay sannadii hore. Hadda waxaad mooddaa inaynu ugu dambayno. Waxaan odhan lahaa waa ka qayb qaadanaynaa, reer Ceelafweyn baa ugu horraynaya gurmadkaana waynu ka qayb qaadan, reer Sanaag baa ugu horraynayaa, reer Somalilandna waxaan leenahay arrinkaa xil iska saara, aafadu hadba meel bay joogtaa, Ilaahay ha ka badbaadiyaan taana leenahay. Qodobka kale oo aan ku soo gebagabaynaya hadalkayga waxaa ka mid ah gobolka inta dhibuhu ka jireen arrinkan xabad joojin baanu soo gaadhsiinaynay, sida meelaha kale loo wada joogo inay labadan beeloodna ay soo gaadhaan xabad joojin. Hadday soo gaadheen dhammaanteenba intii dhibi gaadhay oo dhan hadda waynu wada arrinsanaynaa, xaajada waa wada leenahay hadda laga bilaabo. Intii hore dee meesha xabaddu ka joogsan weyday halkan ay ahayde, maadaama aanu soo gaadhsiinay dadkii, war xaajada waynu wada leenahay, iyaan waxba laystuhmin, waxba lama kala aha, kala fiqi mayno, waynu u fadhiisanaynaa gobolka oo dhan. Markaynu intan dhammaynana taceeriyaanna waa ku xejin doonaa haddii Ilaahay idmo intii dhibaatadii ka jirtay. Ilaahayna waxaynu leenahay dhammaanteenba haynoo boogadhayo, haynoo bogsiiyo arrimaheenna. Waxaan kaloo doonaynaa in halka ka sheegno, aanu ammaanaynaa beelaha Habar Jecel iyo beelihii Garxajis ee nagala shaqaynayay nabadda hadda ee jeclaaya u saciyay, iyagana waanu uga mahadnaqaynaa halka ka si gaara. Waxaanu kaloo dhiiri gelinaynaa, soo dhowaynaynaa shirkii Burco, waanu isagana ka qayb qaadan doonno annagoo gacmaha is haysanna, oo wix alla wixii turxaan ahana si guud loo xalili doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.